Maraykanka oo aqbalay in uu fasaxo lacago uu ka xayiray Iiraan kadib markii Iiraan ay diiday in wadahadalka Islaamabad uu bilowdo ilaa qodobkaasi loo fuliyo. Ciidamada Bariga Dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM oo sheegeen in laba markab oo dagaal in ay marinka Xurmus u tageen in miinooyinka ay halkaa ka saaraan Iiraan ay dhigtay, xilli lasoo tabinayo in hubkii ugu tirada badnaa Bariga Dhexe uu keenay Maraykanka xilli wadahadalka Islaamabad uu bilowday. Ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan ee Nawaaf Salaami oo hanjabaad toos ah ka helay Iiraan iyo Xisbullaahi oo joojiyey safarkii Washington uu ku tegi lahaa si wadahadal weji ka weji ah oo xabajoojina uu la qaato Israel. Qodobadaas ayaan, daawade, muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa, adiguna aad ku daawan doontaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeenna si markaa meel dheer uu gaaro. Ciwaankan follow dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysana, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno wadahadalka Islaamabad oo saacado un ka hor bilowday, waxa uu u xanimay qodob xasaasi ah, kaasoo Iiraan ay dalbatay in marka ugu horeysa oo wadahadalka ay fariisanayaan qodobka loo fuliyo. Waa qodobka dhigaya in la fasaxo markaasi dhaqaale ka xayirnaa dowladda Iiraan, kaasi oo uu ka xanibay Maraykanka. Dhaqaalahaasi haddii loo fasaxo, Iiraan waxa ay soo kabasho ka samayn kartaa burburkii dhaqaale ee markaa dagaalka uu u geystay ama uu ka geysteen Maraykanka, Israa'iil gudaha dalka Iiraan. Saas la ajligeeda waxa ay Iiraan intii Islaamabad shirka ay markaasi la yeelanaysa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif ay u sheegeen in qodobka oo la ogolaado mooye inaanay markaa shirku gelaynin. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo tiimkiisa ayaana aqbaleen, waxaana Maraykanka ay xaqiijiyeen inay fasixi doonaan dhaqaalaha ay ka xayireen Iiraan, balse lama sheegin cadadda ay fasixi doonaan. Wadahadalka ayaa ku bilowday dhowr qaybood. Waxaa markii koowaad wada fadhiistay wufuudda Iiraan ka socota ee uu hogaaminayo Khalibafa, waa afhayeenka baarlamanka dowladda Iiraan. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Shehbaaz Shariif. Xogo badan ayaa halkaa la isku dhaafsaday iyo qaabka shirka markaa loo daadihin doono. Kadib Shehbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Sidoo kale ayaa xogta shirka iyo qodobada markaa la sheegay. Sida loo qoondeeyeyna hadda waxaaba uu shirku galayaa maalin dheeri ah in lagu daro. Sida loo qorsheeyeyna waxaa lagu sheegay inay noqon doonto marka hore oo ay keli keli u kulmeen wufuudda, in haddana marka xigta wasiirada arrimaha dibadda ay kulmi doonaan Maraykanka, waxaa ku xigi doona madaxda sare, waxaa jiri doonta qado iyo casho. Kadibna shirka waxaa waaye go-aanadiisii iyo markaasi arrimihiisa ayaa laga soo saari doonaa. Shirka oo socda, Donald Trump waxa uu muujinayaa walaac xoog leh, waxaana uu weli ku booteynayaa in uu ka guuleystay dowladda Iiraan. Waxaana uu Trump sheegayaa marinka Xurmus maalmaha soo socda in la furi doono, sida xogta markaa uu baraha bulshada dadka kula wadaagay. Wuxuu weerarkii ugu ballaarnaa ku qaaday warbaahinta, isagoo sheegay inay tabinayaan warar been ah oo ku saabsan in markaasi dagaalka looga guuleystay. Khubarada Maraykanka ee hadda ka hadlaya shirka Islaamabad laftirkoodu waxay sheegayaan in Iiraan ay kaga guuleysatay shirka, maxaa yeelay Trump waxaa lagu qasbay madaxweyne ku-xigeenkiisii inuu u diro shirka, mana ahaysan wanaagsaneyn ayaa la yidhi. Tanina waxay meesha ka saaraysaa Trump in uu markaa ka baxo daaqadda oo uu ninkan yahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ninka hadda madaxweynaha ahba, Trumpna uu yahay nin madaxweyne oo Israa'iil markaa ay ku haysato xoog iyo handadaad, sida xogta markaa khubarada Maraykanka ee falanqeynta ka qaybgalaya shirka ay tabinayaan. Si kastaba ha noqote ee Iiraan qodobo xasaasi ah oo aan hore idinkugu sheegnay warbixinada ayaa miiska u saaran. Maraykanka iyo Iiraan ayaana hadda muujinaya dabacsanaan shirka markaasi si uu u furmi lahaa, iyada oo wixii kasoo kordha ee warar ahna muuqaalada dambe aan idinkugu faahfaahin doono. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, CENTCOM, ciidamada Bariga Dhexe Maraykanka uu geeyey ee iyagu ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, dagaalkii Iiraanna gobolka Bariga Dhexe saldhigyadooda kasoo qaadayeen, waxay war saxaafadeed ka soo saareen markab saacadun ka hor ay Iiraan sheegtay dagaal Oo dekad Imaaraadka ka soo shiraacday una soo socday Marinka Xurmus oo Iiraan markaasi ay celisay. Waxa ay leedahay CENTCOM, laba markab oo dagaal ayaanu u dirnay Marinka Xurmus, ayaga oo qiimeyn ku sameynayeen miinooyinka Iiraan ay halkaa kol hore dhigtay. Wuxuu sheegay CENTCOM war-saxaafadeedkooda in markab maraakiibta la diray ayba ka qayb galayeen nadiifinta miinooyinka, ayagoo halkaa ka saarsaarayeen. Ma aysan marnaba sheegin cabsi inay ka timid dhanka Iiraan. Waxay ka fogaanayaan in Iiraan ay ka heleen digniin culus oo ah in markabka qurub qurub ay badda ugu quusin doonto haddii uusan ka laabanin safarka uu ugu soo wajahan yahay Marinka Xurmus. Dhinaca kale, CENTCOM marka laga tago, xog ayaa soo baxaysa oo sheegaysa in diyaaradihii dagaal ee ugu tirada badnaa iyo kuwa xamuul ee hubka qaada ee ugu tirada badnaa in Bariga Dhexe ay soo gaareen saacadihii u dambeysay intii Islaamabad wadahadalka lagu ballansanaa. Waxay tani muujinaysaa in Trump hore uu u sheegay in ciidankooda Maraykanku ay meesha sii joogi doonaan, dagaalka ka nasan doonaan 2da isbuuc xabajoojinta, hub tiro badan loo geyn doono, lagana yaaba dagaalka inuu ku laabto sidii si ka awood badan. Wadahadalka Islaamabad ka soconaya, Iiraan waxay la tagtay arrimo dhowra, waxaana ka mid ah: haddii aanu la xaajoonayno Maraykanka, waxaanu wada gaari doonaa is-afgarad heshiis ah, laakiin haddaan la xaajoonayno Israa'iil, ayay sheegeen, dagaalkii ayaan dib ugu laaban doonaa, ayay Iiraan markaa fariin ahaan ugu gudbisay madaxda Maraykanka ee Islaamabad tagtay ee madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo. Hadda marka khubarada sirdoon ee Shiinaha si toosa ayay Iiraan ula wadaagayaan in diyaaradaha dagaalka ay ku qulqulayaan Bariga Dhexe, saldhigyadii dib loo habeenayo, xaalkana uu u muuqdo in Maraykanka mar kale uu qiyaameyn karo markaasi Bakistan iyo Iiraan laftirkooda. Marka lama oga tallaabta Bakistan ay qaadi doonto, balse Iiraan waxay sheegtay inayba diyaarsan tahayba. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka kugu hayo waa ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan Nawaaf Salaami, kaasi oo hanjabaadii ugu cusleed ka helay dhanka Iiraan iyo xisbiga Lubnaan ka taliya ee Xisbullah. Xogtu waxay sheegaysaa ra-iisul wasaaruhu Nawaaf Salaam inuu ku wajahan yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wuxuu halkaas kula kulmi doonaa wafdi kale oo Israa'iiliyiina oo ayaguna halkaa ka soo bixi doona, imaan doonana dhanka Maraykanka. Wadahadalku waxa uu quseeyaa sidii xabad joojin looga gaari lahaa duqaymaha ay Israa'iil ka fulinayso guryaha shacabka, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iilna loo soo afmeeri lahaa. Ra-iisul wasaarihii haddaba hanjabaad ayaa qalka loo geliyey. Waxaa la yidhi waa inaad isaga lug baxdaa oo lagugu saantiranin, haddii kalena joogis ayay kaa rabtaa Beyruut. Saas laajligeed wuxuu soo saaray war saxaafadeed uu ku leeyahay: waxaan diiradda saarayaa oo aan diiradda hadda u soo jeesanayaa Bayruut dhacdooyinka ka dhacaya sidii dowladdeenu ay u xalin lahayd. Waxaan joojinayaa safarkii aan ku tegi lahaa markaasi magaalada Washington, isagoo oo markaa ka cudur daartay weliba oo sheegay in safarka uu joojinayo. Haddaba waa la isweydiiyey, waxaana la ogaaday in Iiraan ay ku tiraahday naftaada ayaa u maqan. Xisbiga Lubnaan ee Xisbullahina sidoo kale hanjabaad ay u direen ra-iisul wasaaraha. Waxaana tani ay sidoo kale labada hanjabaad marka laga tago culeyska ra-iisul wasaaraha safarkaas uu kula shirayo Israa'iiliyiinta saaray shacabka Lubnaan oo u muujiyey inaysan raalli ka ahayn in Israa'iil la barbarayo. Maxaa yeelay shacabka Lubnaan saacadihii u dambeeyey waxay dhahayeen: Iiraan adiga ayaan ku haysanaa, miiska wadahadalka ee Islaamabad waa inaan annaga ku jirnaa oonan cidlana looga tegin. Maadaama wadahadalka hadda bilaamayana laba qodob uu Maraykanka aqbalay, waa inuu ku soo daro Lubnaan xabajoojinta iyo inuu xayiraadda dhaqaalaha ee Iiraan markaa saarneed ee lacagaheeda laga qaadayo. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin. Ciwaankan haddii aad ku cusub tahayna follow dhaho, dhanka YouTube-ka haddii aad iga daawanaysana subscribe saaro si aad u hesho wararkii u dambeeyey. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad kula socon doontaan. Mahadsanidin.